Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa martii noo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Xaniifo Maxamed Ibraahim. Wasiir, soo dhowow, waa ku faraxsannaha sidaa nooga ajiibtay iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka kulanka toddobaadka ee isbuucan.
Waa mahadsantahay walaal, inaan idin imaado oo kulankan aan marti ku ahdo aad ayaan ugu faraxsanahay, idinkana waa mahadsantihiin.
Waa taa wasiir, aad ayaa umahadsanta adigana. Soo dhowow. Maalmahan waxaad wadeen kulamo ku saabsanaa in haweenka koontadooda la xaqiijiyo ay ku leeyihiin kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxda dowlad goboleedyada la kulanteen iyo weliba qaar ka mid a madaxda qaranka. Maxaa inkaga soo baxay kulamadaasi?
Wallaahi Decembertii lasoo dhaafay ilaa iyo waqtigan wasaaraddu waxay ku howlaneed campaignka ama ololaha kuraasta haweenka 30%-ka. Ololahaasoo kasoo bilow markii ugu horeysay gobolada inaan aadno, dhammaan waxaan soo marnay dowlad goboleedyada, waxaana kusoo gunaanidnay shirweyne qaran oo aan kusoo saarnay communique, kaasoo aan ku dalbanaynay xaquuqda haweenka. Waxaa inoogu xigtay shirarkii madasha qaranka oo Muqdisho ka socday inaan la kulanay dhammaan madaxdii noo timid oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, sidoo kale madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan madaxda Soomaaliyeed, anagoo intaasna ka codsanaynay inay tixgeliyaan ama qadarin gaara la siiyo kootada dumarka. Waxaa jiray habraac ay wasaaraddu diyaarisay oo madashii lagu saxiixay, kaasoo ah saddexdii kursi inuu halkii kursiba mid noqdo. Dhammaan madaxda aan la kulannay wayna soo dhaweeyeen, mid noo dayriyey oo wax idima haynona dhahay ma jirto. Dhammaantood waxay inoo ballan qaadeen in ay ka dhabeyn doonaan sanadkan in 30%-ka ay dumarku siiyaan. Waxaana ka rajeynaa insha Allah inay ballanqaadkooda ay fulin doonaan, anagoo weli hadda ku howlan inaan aadno gobolada oo aan sii dabagalno ama aan kor joogtano doorashada guud ahaan.
Waa tahay wasiir, madaxda dowlad goboleedyada ayaa la hadasheen oo saameyn ku leh doorashada labada aqal ee baarlamaanka, maadaama gobolada dalka ay ka dhaceyso. Marka madaxda qaranka laftirkooda waa kala hadasheen oo shalay ugu dambeysay guddoomiyaha golaha shacabka is aragteen. Marka maxaa ayaga saameyn oo ay ku leeyihiin doorashada?
Runtii madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka shalay waan soo aragnay, waxaan warbixin ka siineynay howlaha aan wadno iyo halka ay noo maraayaan. Isagana wuxuu talooyin naga siiyey qaabka ololaheena aan ku horumarin karno. Gudoomiyaha waan aragnaa mar kasto si aan update u siino iyo aan u warsano talooyinkiisa. Waa gudoomiyihii baarlamaanka oo gabdhaha la soo shaqeeyey oo og kartida iyo maxaa la dhahay matalaada gabdhaha ay matali karaan. Sidaas darteed markasta waxaan ka dhiganaa markhaati oo waxaan rabnaa inuu pressureka ama campaignkiina uu qeyb ka ahaado. Sidoo kale waxaan aragnay shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, anagoo isagana warbixin ka siinay meelaha ay wax noo marayaan, sidoo kale kaalmada ama supportka aan ugu baahanay. Runtii guddoomiyaha iyo madaxweynaha markasta waxay ahaayeen supporters ama taageerayaasha dumarka. Sidoo kale waxaa committed ku ah in 30%-ka la fuliyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo xukuumaddiisa ballan qaaday, anigana igu amray inaan 30%-ka si kastaba aan ku dadaalo sidii loo xaqiijin lahaa. Marka sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi la dhahayo guddiga ambassadors ama guddiga xaqiijinta qoondada dumarka, guddigaasoo loo xilsaaray keliya inay ka shaqeeyaan hubinta ama raadinta in 30%-ka ee sanadkan la xaqiijiyo. Marka gabdhaha anaga markasta waan la kulanaa, qof kastoo mas-uula ama qof kastoo aan leenahay waxbuu ka galaa ama talo idinku kordhin karaa, anagoo naga tahay uun dadaal. Marka sidaas ayaan guddoomiyaha iyo madaxweynahaba ula kulanay.
Waa taa madaxda dowlad goboleedyada oo aad is aragteen, ma idiin ballan qaadeen si toosa in kuraasta haweenka inta hadda ay fadhiyaan ay kusoo laaban doonaan?
Wallaahi dhammaantood personal marba qofba si gaaraan ula kulannay. Kulanka Muqdisho waxaa kasii horay kulan aan uga tagnay deegaan doorasho deegaamadooda ama isteedyada ay madaxda ka yihiin. Si fiican wayna noo soo dhaweeyeen, ballanqaadyo fiican waa kala kulannay. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadyada inay fulin doonaan ayaan rajaynaynaa, laakiin ma jirto madaxweyne ama maxaa la dhahay qof mas-uul ah oo na soo dhaweynin. Keliya waxaan rabnaa inaan soo dhaweyn iyo ballanqaad ku ekeyn, laakiin ballanqaadka insha Allah la fuliyo haddii Alla idmo.
Waa tahay, laakiin soo dhaweynta iyo ballanqaadyada ma xaqiijinayaan wasiir in hadda kuraasta ay haweenku ku fadhiyaan ee labada aqal in ugu yaraan ayaga haddii aan wax lagu dari karin ay sidooda Ayaga keligood ay ku tartamayaan?
Walaa horta formulada 2016 waxay ahayd saddexdii kursi inuu hal kursi uu gabar noqdo. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan ku fadhiya kursi kooto oo saddexdii kursi oo reerkaygu lahaayeen kursiga gabadh loo astay ayaan joogaa. Muhiimaddu inaa aniga kursiga aan fadhiyo uun gabar ahaado muhiim ma ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay saddexda kursi still inay midkood ay gabar noqotaa muhiim ah. Focuskeega marka ma ahan in kuwaan hadda joogay keligood ay joogaan, laakiin waxaan focuskeygu yahay qabiil kast qabiil kastoo saddex leh in hal gabar ay joogto, hal gabar, I mean hal kursi gabar laga dhigo ayaa muhiim ah.
Macnaha waxaa ula jeeda inay kuraasta.
Waxaan kaloona hadda habraacina ka mid ah in kuraasta gabdhaha lasoo horumarinayo golaha shacabka, oo taasoo laga wado in qabiilku ay marka hore soo astayaan oo kursiga gabdhaha inta iska soo dhigaan, kan gabdhaha la doorto kadib ayay u gudbi karaan inay doortaan labadooda kursi oo ragga ah.
Waa tahay. Marka xildhibaane iyo wasiir, yaa go-aanka gaaraya in haweenka tusaale kursigaas go-aan looga gaaro? Ma odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ayaga go-aan keligood iskale, mise dad kale oo haweenka matalaya sida adinka wasaaraddiina oo kale iyo guddiga ra-iisul wasaaraha oo magacaabay oo kale, wax doora miyay leeyihiin oo ah in haweenka ay xaqiijiyaan inay xaqooda helaan?
Wallaahi horta waxaa jirto habraac aan kuu sheego, waa wax lagu heshiiyey, waxay ka mid tahay heshiiskii doorashooyinka la wada galay. Marka haddii la joogo, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii doorashooyinkii la jebiyey ka mid tahay. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal SEIT waxay leeyihiin qof u qaabilsan genderka oo shaqadiisaba tahay inuu hubiyo kuraasta haweenka. Sidoo kale kuwa dowlad goboleedka SEITna waxay leeyihiin iyagana qof u qaabilsan maxaan dhahay genderka ah. Sidoo kale guddi waxaa jira task force committee oo ra-iisul wasaaraha sameeyey oo qof gender ah lagu daray, wasaaraddiyaa joogto, guddi kale oo xaqiijinta qoontada dumarkaa joogto. Marka intaan oo shakhsiyaad ama qofood oo from high level to maxaa la state level la magacaabay waxay ka dhigan tahay in muhiimaddu ay leedahay qoontada dumarka. Marka annaga waxaan aaminsannahay in saddexdii kursi inuu kursi noqdo gabar inay ka mid tahay habraaci doorasho lagu heshiiyey oo waddankan doorasho aan ku aadnay. Si marka haddii marka la sameyn waayo in wixii la fulin waayo, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii doorashada lagu heshiiyey qodob ka mid ah in la jebiyey. Anagoo ku hanweyn ama aan aaminsan in maxaan dhahay la jebin doonin oo lagu guuleysan doono sanadkan oo la sameyn doono in gabdhaha xaquuqdooda la siiyo, haddana waxaan sii codsanaynaa in heshiiskii lagu heshiiyey iyo habraacii la ansixiyey iyo qodobkii ka mid ahaa communiquegii soo baxay oo ah in la xaqiijiyo qoontada dumarka in la baalmarin oo la fuliyo.
Waa tahay wasiir. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Jubbaland oo kale waxaa ka dhacda qof kursi marka hore qof dumara iyo ku fadhida ayaa hadda aqalka sare waxaa ku guuleystay nin rag ah. Marka afar kursi oo sideedii ka soo bixi lahayd Jubbalandna waa la doortay. Marka arrintaasoo kale wax dareen ah oo ay ku abuurta ma jiraan?
Wallaahi falcelin badan ayaa laga sameeyey. Guddiga xaqiijinta qoondada dumarka way ka hadleen, annaga waa ka hadalnay, aad ayaa loogu falceliyey. Madaxweyne Axmed Madoobe 2016-dii wuxuu ka mid ahaa dadkii kursid haween astay, qofkii kow bilaabuu ka mid ahaa. Madaxdii 2016kii joogtay oo noo soo hilisan wuu ka mid ahaa. Qofka wixii uu kugu soo hili lagama maxaa la abaal dhaco. Haddana waxaan aaminsanahay sanadkan inuu noo hiilin doono. Waan ka filanaynay afartan qofood oo lasoo saaray liiska inuu gabar kusoo dari lahaa, waa jeclaan lahayn. Waana runtii fariinteedan way gaartay, laakiin ma suuragelin. Weli kama quusan. Waxaan hami weyn ka qabnaa in afarta dambe laba gabdhood iyo laba wiil uu soo saari doono. Sidoo kale guddiga ii sheeg Fit and Seat Jubbaland waan la fariisanay, waan weydiinay sababta ay habraha u baalmareen, because waxay ahayd inaysan qaban marka horeba. Haddii aysan ku jirin liiska gabar, waxay ahayd inay celiyaan oo ay madaxweynaha ku dhahaan ku soo dar gabar ayay ahayd. Iyaga naftirkooda waan la kulanno, waan aragnay, fariinteedan way gaartay. Waxaan ka rajaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedka kale.
Maxaa jawaab oo inkaga soo laabtay dowlad goboleedka iyo guddiyada la kulanteen?
Ballanqaad waxay sameeyeen ah inay afarta dambe ay kusoo dari doonaan.
Waa tahay wasiir. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed oo kale doorashada ka dhacday, haweenka markii la fiiriyo kuraastii sidoodii usoo laabteen oo laba dumar ayaa markii horeba aqalka sare kasoo galay, haddana Isla labadii laba ayaa labadii kursi haweenku way soo laabteen. Marka weliba arrinta kale, kursiga koowaad iyo kursiga labaad ayaaba dumarku ay kusoo baxeen ama haweenku. Marka arrintaas maxay ayadana dareen ay ku abuurtay?
Wallaahi arrintaas madaxweyne Cabdicasiis shir jaraa'id oo la qabtay ayaa loogu mahadnaqay. Shalay xataa waxaan qabnay program oo aan ku dhiirigelinin gabdhaha musharaxiinta ah. Waxaa inta badan looga hadlayay sharafta uu sharfay gabdhaha Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii aan la kulannay oo ballanqaad fiican noo sameeyey, wuuna runtii kasoo baxay oo ka mara dheliyey. Wuu ku sharfan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Runtii anaga ka haween ahaan sharaf ayay noo tahay inuu sidaas noo sharfo oo ay noqoto kuraastii ugu horeysay labadii kursi maxaa la dhahayay oo soo baxdo. Aniga deegaan doorashada Koonfur Galbeed, madaxweynahayga si gaar ah ayaan ugu mahadnaqay maadaama gabdhaha uu siiyey muhiimad gaar ah. Dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana waxaan ka rajeyneynaa oo hadda liisaska soo saarin, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Puntland, inay iyagana sida madaxweyne Cabdicasiis ay soo horumarin doonaan kuraasta dumarka, insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira qarash badan oo weliba kuraasta markay tahay diiwaangelinta iyo dhinaca kale xataa marka la fiiriyo tartanka ololahoo kale lacag badan oo ku baxaysa. Marka ma isleedaha haweenku way ka bixi karaan kaalintaas?
Wallaahi horta anaga concernkaas waan qabnaa, meel kasta waan ka sheegnay, lacagtu way nagu badan tahay. Ragga musharaxiinta oo dhan reexana always waxay nagu andacoodaan, ay nagu yidhahdaan inaad kursi rabtiin haddaad lacag ka hadashiin isla meel ma qabato. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed sidoodaba, gabadha markay hooyo tahay oo family tahay oo family kalena ay ku xiran yihiin, kuwa ay eedo u tahay, kuwa ay adeer u tahay, 30kii sano wadankan oo burburka dagaalada sokeeyana waan ognahay faamilada Soomaaliyed waxay ku tiirsanayaan gabdho. Dhinaca kale gabdhaha corruptionka way kaga yar yihiin ragga. Lacagaha tirada badan oo maxaa la dhahayay campaignka lagu galo gabdhaha ma haystaan. Waxaan ka shaqeynay ka wasaarad ahaan in lacagaha feega la dhimo, anagoo kaashanay gabdhihii civil society-ga oo aada noola shaqeeyo si dhow, sidoo kale gabdhihii maxaa la dhahayay oo gobolada ka yimid. Pressurekii aan sameynay waxaa la sameeyey feeska in laga yareeyo gabdhaha. Kuraasta golaha shacabka oo 10,000 ah waxay iska dhiibaan gabdhaha $5,000. Kuraasta aqalka sare oo 20,000 waxay dhiibaan gabdhaha 10,000. Sidoo kale odayaasha iyo dadka waa ka codsanaynaa in gabdhaha loo fududeeyo oo lacagaha lagu adkaynin, insha Allah.
Waa tahay. Marka wasiir, dhinaca ergooyinka oo kale, sanadkan ergooyinka sanadadii hore waa ka badan yihiin oo 51 erga ayaa soo dooran jirtay 2016kii xildhibaanadoo kale, hadda 101 ergaa la gaarsiiyey. Marka taa magula tahay inay caqabad ay kala kulmi karaan haweenka?
Wallaahi waa runa, waa iska adag tahay. Wadankan doorashada dadban sideedaba ma fududa. Doorashada tooska fiicnaan lahayd oo qofka markaas practicekiisa ama campaignkiisa ama waxqabadkiisa ama kabaasiisa lagu dooran lahaa. Indirect doorashada ah hadda oo aan sanadkii hore 2016kiina aan marnay, haddana aan marnay, runtii waa iska doorasho adag. Waxaan rajaynayaa marka, anoon rabin inaan ka hadlo maxaa la dhahay ergada iyo challengeska tirada badan oo meesha yaalo, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida oo ergada ka mid noqonayo, hadday noqdaan dhalinyaro, hadday noqdaan haween, hadday noqdaan odayaal, ay ku doortaan qofka shakhsiyadiisa, akhlaaqiyan, aqoontiisa, xirfadda uu leeyahay siyaasadda iyo muxuu bedeli karaa in lagu doorto, aysan lacag iyo wax lamid ah lagu dooran ayaan rajeynaynaa. Guud ahaan gabdhaha waxaan aaminsanahay haddii qofka shakhsiyan lagu xulanayo oo la fiirinayo shakhsiyadiisa in gabdhaha Soomaaliyeed ay heli lahaayeen door aada u wanaagsan, maadaama ay ka mid yihiin dadka wadankan markasta u taagan badbaadintiisa, ka shaqeeyo, maxaa lahay, u ololeeyo haweenka, caruurta ama dadka baahiyaha gaarka qaba ha noqoto, dhinac kastaba. Marka ani waxaan aaminsanahay gabdhaha haddii lagaga fiiriyo capacityga ama qualificationkooda ama dadnimadooda inay door fiican la siin lahaa.
Waa taa wasiir, waxaa ergooyinkaasoo kale caqabadda waxay yaraan kartaa, si dad badan bay aaminsan yihiin, haddii sidii aad mardhow ka hadlaysaba kootada haweenka gaar loo gooyo oo kursiga qof haweene uusan rag kula tartamin, mar walba labada haweenka uuna tartamaya guuleysan lahaa. Marka sidee lagu xaqiijin karaa inuusan rag soo gelin kuraastooda?
Horta walaahi Soomaaliya problemka jiro waxay tahay hadda wadamada kootada leh oo kale kuraasta kootada in qabiilka yeesho looguma talagelin. Waxaa ahaan lahayd in 275-ta golaha shacabka ay leeyihiin in 90 gabdhood laga jaro qabaa'ilada Soomaaliyeed oo la dhaho waxaa iska leh dumarkaa iska leh, markaasna aan ku tartano keliya haween ayaa qurux badnaan lahayd. Wixii baa qabiilaysanoo weli waxaa qofka gabadha waxay aadaysaa qabiilkeed.
Walow mararka qaar gabdhaha ay la kulmaan caqabado oo qabiilka xataa ah, because qabiilkeeda ay ka dhalatay waxay aaminsan yihiin qabiilka ay qabto inay tahay qabiilka iyaga ay u dhaxday oo iyaga qabaan, iyadana qabiilka ay ku abtirtay ku riixayaan. So marka in the middle ay iska imaanayaan gabdhaha. Saas ay tahayna, waxaa kootada laga wada waxaaba in la helo waa kuraas ay gabdho ku tartamaan. Haddaan nin kasoo qaadan karno, anaga kooto uma ololeyn lahaynba oo waxay noqon lahayd inaan rag la tartanay ay noqon lahayd. Laakiin waxaan kootada waxaa laga wadaa sideeda waxaa waaye in reservation seat ama kursi gabar uun u xiran inuu jiro ayaa laga wadaa, sida hadda madaxweyne Cabdicasiis sameeyey oo labada gabdhood ku jiray liiska senatarada waxay ahaayeen, waxaa kula qornaa keliya gabdhaha kula qornay, nin kulama qornay. Marka sidaas ayaan codsanayna in reservation seats oo gabdhaha gabadh uun la tartanto la sameeyo, insha Allah.
Waa tahay, laakiin wax dadaal ah ama wax oo lagu joojin karo ama lagu xaqiijin karo in kuraasta haweenka keligood ay ku tartamaan oo rag aan lagu soo darin ma la heli karaa, wasiir?
Wallahi habraaca la ansixiyey oo ka mid ah habraaca doorashada lagu heshiiyey ka mid ah waa saas, in saddexdii kursi oo qabiil leeyahay hal kursi inuu gabar u xirnaado, kursiga doono ha noqdo. Laakiin waxay aniga hadda kursi xildhibaanaan ahay, tusaale ahaan saddex kursi ayaan mid ka ahay. Aniga haddii kursigayga open laga dhigo, kursiga aan ku fadhiyo haddii open laga dhigo oo ay noqoto inaan la tartamo nin, labada kursi oo hartay waa in mid oo reserve seat ah oo gabdho uun ku tartamaan waa inay jirtaa.
Laakiin wasiir, haddii lagu heshiiye hadda Jubbaland oo kale, waxaan ku aragnaa aqalka sare qof dumara inay iyo rag inay tartamayeen oo booska ragga uu ku guuleystay.
Maya, fiiri, gabdho way jiraan baarlamaanka ay gabdho kasoo qaatay rag. Gabadhaa joogto shan nin kasoo qaatay, midaa joogto afar kasoo qaadatay oo la tartantay. Gabdhaha ee kusoo bixi karo kuraasta oo gabdhaha saas kusoo bixi karo waa soo dhaweyneynaa, laakiin reservations seatska waxaa laga wadaa in kuraas ay gabdho keliya ku tartamaan inay jirta waaye, si loo xaqiijiyo in 30%-ka la gaaro. Waayo haddii la dhaho kuraasta kulli way furin, waa lagu wada tartamaya, anaga waxaan aaminsannahay in dhaqanka Soomaaliga iyo wacyiga bulshada haddaan taagan inaysan soo dhaweynin gabdhaha. Marka si aysan gabdhaha u dhumin kuraastooda ayaa waxaan u rabnaa sidii 2016-diiba dhacday in kuraas gabdho loo astay inay jirto.
Marka dumarku way u tartami karaan kuraasta ragga, laakiin ragga lama tartami karaan haweenka, saas
Waa saas, waa saas.
Waa tahay. Wasiir, dhinaca kale haweenka laftirkooda ma laga yaabaa inay dhinacooda caqabad ka imaato oo tartankii loo baahnaa aysan u gelin kuraasta oo taas?
Wallahi way u gelayaan, laakiin tartankaa kala duwan. Tartankii haddii oo gabdhihii ay soo sharaxdo oo registration feega ay bixido oo qabiilkii ay u sheegto inay sharaxan tahay oo maxaa la dhahay campaignki ay ergada ka sameyso, wax kale oo ay sameyn lahayd ma jirto. Waan arkay dad badan oo dhahaya gabdhaha iyaga ma campaign gareeyaan oo ma lobbying. Dabcan gabdhaha uma samaysan siday rag wax ku raadiyaan, waa laga dadaal badan yahay. Ragga waxaa laga yaabaa inay meel kasta u fariistaan inay kursiga helaan. Laakiin gabadha waa hooyo, waa maamo, uma saamaxayso inay meel kasta u istaagto kursiga inay hesho. Laakiin habraaca kursiga oo laisku sharaxayo oo ah inay ergadii aragto, inay istiraxdo, inay lacagii iska bixiso, inay mediaha lobbying ay sameyso, gabdhaha way sameeyaan.
Waa tahay. Marka kuraasta hadda, maadaama hadda aad sheegtay in qabiil kasta saddexda kursi uu leeyahay hal kursi haweenka gaar loogu gooyo, haddii la waayo haween u tartamo kuraastaas qaarkood, meeshaasna kursi haweenka uu kulahay uu ku baxo, caqabadii ka imaanaysaa?
Maya, ma dhacayso. Maya, ma dhacayso. Horta fiiri, qabiilkiiba haddii laga hadlo runta, halkii qabiil horta population gabdhaha iyo nimanka inay gabdhaha badan yihiin ma ogtaadi? Gabdhaha badan 50+ ay ka yihiin bulshada. Maba dhacaysaba in qabiil oo dhan oo Soomaaliyeed jiro gabar kursi raadinaysa in laga waayo, ma dhacayso.
Laakiin adinka laftirkiina, wasiir, wacyigelin ma sameyseen ku aadan in haweenku ay ragga la tartamaan oo kuraas isu soo sharaxaan oo ayaga aanan, maadaama meeshaan tartan ay tahay oo la wada ordayo, inaa orodka laga badiyo?
Waa sameynay, aadaan ugu dadaalnay welibana from degmooyinkan kasoo bilownay. Keliya markaan teeriga u doodana keliya ma aha inaan baarlamaanka Soomaaliya keligiisa aan rabno. Hadda degmada Diinsoor oo kale waa 50-50 ragga iyo dumarka, waxaan ka wadaa councilka degmada. Sidoo kale Waajid hadda mar dhawaa la dhisay, waxaan ka helnay todobaan ka helnay. Degmooyinka laga dhisay iisheeg Galmudug sidoo kale. Hadda waxaan sameynaynaa keliya ma ahan inaan raadinayno ii sheeg baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxaan raadinaynaa from maxaa la dhahaa degmooyinka tuulo ilaa iyo inay gobolka inay gabdhaha ay helaan matalaad. Dowlad goboleedyada xildhibaanada baarlamaankooda waa ku leenahay xubno, haba iska yaraadaane oo nambarkii la rabay yaysan noqon, laakiin still waa u lobbying garaynaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way u diyaarsan yihiin waqtigan inay siyaasadda waddanka ay qayb ka noqdaan.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda kuraasta haweenka ay ku fadhiyaan labada aqal markii la isku daro 30%-ka loo qorsheeyey, maxaa ka dhiman?
Hadda waxaan haysanaa 24%, waxaa naga dhiman 6%. Waxayna ku maqan tahay qabaa'ilo waxaa jiro, qabaa'ilo tiro badan oo waxaa jiro oo laba laba kursi leh ama hal hal kursi leh. Badankoodana waxay prefer gareynayaan inay rag keensadaan. Waxay u arkaan kuraasa hadda oo waxaa jiro oo hal kursi reere ay leeyihiin, halkii kursina hal gabar ku fadhiso. Waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ka mid ah oo hal kursi ay reerkeedu leeyihiin, halkay kursina iyada ay joogto. Koota ma ahan, waxay ku joogtaa waa xildhibaan shakhsi ah oo hal kursi leh oo halka kursi ay ku joogtaa. Keligeedna ma ahan, gabdho badan oo dhowr ayaa jiro, laakiin mostly labada kursi iyo halka kursi oo reeruhu leeyihiin waxay keensadaan rag. Meesha ayay ku dhuntay 2016-dii. Sidoo kale waxaa jiro qabaa'ilo Soomaaliyeed oo iyagana iskaba diiday kootada oo yidhi maba keenayna gabar, oo sanadkii hore loo fuutay oo laiska dhaafay, oo laakiin sanadkan aan rabno in iyaga lagu bilaabo. Marka runtii 30%-gan hadda lama bilaabin. Shirkii Carta up to date gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaayeen halana siiyo door, halanaga siiyo siyaasadda ayay lahaayeen. Waxaa loo raadiyana keliya ma ahan inaan siyaasiyiin noqono, laakiin xildhibaanka ama sharci dejinta waxaa la dejiyay shuruuc dalka lagu hagaayo. Aniga sharciga nolosheyda ama faamilkeyga saameyn ku leh inaan wax ka dejiyo ayaan xaq u leeyahay. Tan kale muwaadiniinaan nahay, muwaadin kastoo Soomaaliya dastuurka ayaa qorayo in xaq uu u leeyahay in la doorto, inuu waxna doorto. Marka anagoo rabno inaan xaquuqdan muwaadinnimo inaan helno ayaan u ololeynaynaa 30%-ga.
Marka hadda 30% ma raadinaysaana, waxaa raadinaysaa intaa haysataan miya?
Maya, waxaa waa intaan haysano waa difaacanaynaa, intana maqan naga maqan waa raadinaynaa.
Ha, laakiin ma la ogyahay beelaha iyo meelaha kuraasta ay ku maqan tahay?
Waa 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 Map waxaan sameynay.
Xisaab gaara ma saaran tahay?
Ha, waxaan sameynay clan mapping aan sameynay. Reeraha ay ku maqan tahay hal hal ayaan u dul istaagnay. Reerihii keenay oo kootadoo laga qabo oo sanadkii hore soo gudbay oo sanadkan ka fikiraya iyagana inay sanadkii hore reer hebel ma keenin, anaga ma keenayno, ku fikirayaan in iyagana aysan examplekaas qaadanin. Intaas dhan anaga shaqo aan ka fikirnay oon dejinay oo map garaysan waaye, oo waxaan u ognahay kuraasaha qabiilada qabailada ku maqan hal halaan u ognahay.
Waata wasiir, waxyaabaha dadku ama qabaa'ilka laga yaaba inay haweenka iyo ragga ku kala dooranayaan, waxaa laga yaabaa in marmarka qaar faham ay qaldan ay tahay, marmarka qaarna shaqada ee ma taqaannaa la qabanayo oo loo soo dirsanayo qofkan xubinta ah oo dad iyo deegaan matalaya inay tahay. Marka ma jiraan wax caddeynaya in haweenka baarlamaanka soo galay ayaguna qabteen shaqadii dadkii ay mas'uuliyiinta ka ahayn iyo deegaankii matalayeen?
Wallaahi Wallaahi horta ani waxaan aaminsanahay haweenka inay ka firfircoon yihiin ragga. Gabadhu waa hooyo, waa qoys, waa gurigay degan tahay. Aniga hadda waxaan aaminsanahay qofka reer key ah oo ii baahdo inuu heli karo, because ani gurigaan deganahay, qoysaan ahay, family aan ahay. Gurigayga ayuu soo raadin karaa, si kastuu igu imaan karaa. Anoo rabo inaan xildhibaanada saaxiibadeeda ragga aan ku xadgudbo, haddana ragga badankood hoteelo iyo waxay iska degan yihiin meelo privacygooda ah. Ruleskooda iyo restrictionkoodana wuu ka adag yahay kan haweenka. Marka accesska horta marka hore haweenkaa leh. Second, xog ogaalnimo haddii la dhaho, haweenkaa ka xog ogaalsan. Ani hadda saaka waxaan ogahay roobabka iyo saameynta ay Muqdisho ku yeesheen, dhibaatooyinka suuqa qudaarta ka taagan, dhibaatooyinka hilibka in maanta la keenay in la keenin. Because hooyaan ahay, anoon ogaan update-ka magaalada soo ma soo baxaayo. Waxaan ogahay kale security-ga magaaladan ogahay, wixii xalay soo kordhay, qof gabar maa la kufsaday, qof maa la dilay, maxaa dhacay, informationka magaalada ayaan ka ogahay. Informationka anoo haayo oo accesskina la ii heli karo oo kana waxaan aaminsanahay haweenka haddana inay ka jilicsan yihiin ragga. Si kastoo gabadhu ay u ahaato qof maybe lazy ama shaqaynin, haddana haddii qof xanuunsan ama qof dhibaataysan ay aragto, damqasho uun way soo gelaysaa. Marka ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed 4-tii sano chance lana siiyey inaan ka dadaal badnayn rag, waan aaminsanahay.
Waata marka saameynta xagga siyaasadda oo kale, wasiir, markii laga hadlaayo, iyadoo la ogyahay xukuumadda hadda ka tirsan tahay in wasiiro badan oo haween ay ku jireen, haddana wasaaradooda ay shaqo fiican ay ka qabteen, dadka laga yaabay inay aragti qaldan ay ka aaminsan yihiin haweenka, maxaa ugu fasiri lahayd?
Wallaahi horta xafiisyada dowladda oo wasaaradaha oo gabdhaha loo dhiibo iyo xafiisyada ragga loo dhiibo ay kala duwan yihiin. Wayna ka activesan yihiin gabdhaha. Gabar oon soo xaadirin oo maalin, ani maalin walbo xafiiskayga waan fadhiyaa, markii laga reebo maalinta aan Aan shaqo kale oo banaanka aan ku maqanahay. Aniga le keligay ma ahan, saas waa gabdhaha oo dhan. Gabdhaha way ka daacadsan yihiin ragga ayaan dhihi karaa, way ka corruption yar yihiin oo musuq maasuqooda wuu yar yahay, way ka qabyaalad yar yihiin, because gabadha qabyaalista ma noqon kartaba. Waxay qabyaalista ku noqonaynin linkii dadku ku xiran, eedadeed, adeerkeed, hibalowgeeda, ilmaheeda, kuwii la dhashay, waa dowlad iyadoo dhanba dadkii oo dhan ay ku wada xeeran. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waana ka howlkarsan yihiin inay shaqaalaha ay bartaan wasaaradda shaqooyin ka socdo, inay update ahaadaan, mas-uuliyaddana way ka mas-uuliyad qaad og yihiin ragga. Marka gabdhaha maadaama fursad la siiyo, la tijaabiyey, ani waxaan aaminsanahay wax iyaga markale lagu aamini karo inay sameeyeen. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu biidnillahi alkariim sanadkan la siiyo fursad wanaagsan oo mar kale loo ogolaado inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan.
Wasiir, marmarka qaar oo kale waxaa la yidhahdaa adinka waxaa kusoo baraarugteen in kaalinta haweenka la xaqiijiyo markii siyaasadda la joogo, laakiin maamulka iyo howlaha kale xuquuqda haweenka uma doodaan. Marka taa maxaa u jawaabaysaa?
Markaasaa la maqlaa. Waxaan ugu jawaabaya in markaas uuna la maqlo. Inta kale waan qaylinaa, waan hadalnaa, qofaa la kufsaday, waxaanaa dhacay, gabadh baa waxaan lagu sameeyey, degmo deegaamadaan tagnaa, ilmo yaroo la kufsadaan isbitaalada ku booqanaa, waan orodnaa, lanama dhegeysto. Ragga keliya waxay dhegeystaan markaan siyaasadda ka hadlayno. Marka annaga cilladda ma ahan, cilladda waa bulshada. Iyadaa waxay dhegeystaan markaan dhano kursi aan rabnaa. Inta kale aan sheegayno lama dhegeysto, laakiin markaan ka hadalno kursi iyo siyaasad uun waa marka attentionkooda kacayo ina dhegeystaan. Marka cilladda dhankayma dhankooda waay.
Laakiin waxaan ula jeedaa markii laga hadlayo howlaha maamulka oo kale, hadda adiga wasaaradda joogtaa, wasaaradoo dhan shaqaalaha jooga rag iyo dumar ba isugu jira. Marka taa ma u siman yihiin oo kaalinta haweenka dhinacaas oo kale xataa ma jirtaa in kooto la xaqiijinayo mise in xuquuqda haweenka oo kale?
Wallaahi horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay degmooyinkan kasoo bilownaa ayaan ku dhahay from aan imaanaa, safiiraan raadinaa, agaasimayaal guud ma haysano, waa raadinaa, agaasimayaasha waaxaha waa fiirinaa, wasaaradda ma leedahay ayaan dhahnaa, hay-adaha dawliga ah ayaan fiirinaa, guddiyada madax banaan ayaan fiirinaa, dhammaan intaas waan fiirinaa.
Laakiin dowladda marka
Waxaan ku faraxsanahay beryahan dambe in runtii guddiyada la keeno oo lasoo mariyo, maxaa la dhahay, golayaasha, in badankood ay gabdho lagu soo diro waa ku faraxsanahay. Agaasimayaashu waa ahaan waa roonnahay oo agaasimayaal waan haysanaa. Safiirana dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi maanta u imaaday, dhowr safiir oo gabdha ayaa la magacaabay. Safiirada sidii hore waan dhaanaa. Hadda gaabiska waxaan ka dareemaynaa waa agaasimayaasha guud. Marka agaasimayaasha guudna insha Allah waan soo gaari doonaa haddii Alla idmo.
Markii aan ka hadlayno hadda guddi ayaa ra-iisul wasaaraha oo magacaabay oo laftirkooda xaqiijinaya kootada haweenka. Marka guddigaas doorkooda intuu la egyahay, xogtaa ka haysa?
Wallaahi guddiga horta wasaaradda soo propose annagaa soo jeedinay, ra-iisul wasaaraha kusoo saaray magacaabista rasmiga ah. Guddigaas waxaa loogu talagalay, waxaa la dhahaa guddiga ambassadors ama guddiga xaqiijinta kootada dumarka, waa pressure group. Waa guddi loogu talagalay in dhammaan dowlad goboleedyada ay tagaan, in doorashada ay korjoogteeyaan, ay fiiriyaan habraaca doorashada lagu heshiiyey in la raacayo, ay hubiyaan kuraasta haweenka, saddexdii kursi hal kursi gabar ma yahay, haddii guddigu ay qabtaan maxaad u qabatay inay dhahaan. Marka waa uun guddi campaign ah oo loogu talagalay in lagu hubiyo 30%-ka.
Sidee marka u wada shaqeynaysaan adinka iyo guddiga?
Waa wasaaradda iyo guddiga runtii wada shaqeyn fiican ayaa ka dhexeyso. Guddigana runtii wasaaraddaaba soo saartay oo soo propose garaysay ama lahayd soo jeedinteeda. Marka guddiga ma ahan guddi oo shaqo kale qabana, waa uun shaqadii wasaaraddu ay haysay iyo waxay ugu noqonayaan kaabid ay u noqonayaan. Anaga guddigana waa iskabaynaa, isku shaqana waa nahay, waana isla wadnaa campaignka.
Waa taa wasiir, anagoo gabagabadii sii gaarayna, ma jiraan wax tallaabaa oo laga qaadi karo haddii tusaale ahaan kursi qof haweene ay xaq u lahayd haddii rag lagu fariisiyo oo doorashadiina ay dhacdo? Waxaan ka hadlaynaa markii natiijada ay soo baxdo, wax tallaabaa oo laga qaadi karo guddiga ka shaqeeyay ama maamulka ama beeshii samaysay?
Waxaan aadaynaa xalinta khilaafaadka. Guddi oo dhanaa loogu talagalay xalinta khilaafaadka la dhaho, haddii wax qaldamaan doorashada lasoo dacwo tago. Marka haddii ma rajaynana inay dhacdo in
Marka damaanad ma jiraa kursigaas kale in lagu noqon karo?
Wallahi waa lagu noqon karaa umalaynaya. Xalinta khilaafaadka inaan la imaano oon dacweyno, kursigii gabadhii loo celiyaan ka shaqeynaynaa.
Waa taa wasiir, marka ma is leedahay waxbaa jira lagu xaqiijin karo in haweenka kuraastay hadda haystaan ugu yaraan ay sidooda kusoo laabtaan oo weli aadan adinku samayn ama aanan laga hadlin, oo aa is leedahay maanta haddii tallaabadaas la qaado Lagu xaqiijin kara ma jiraan?
Wallaahi anagu wixii dadaal ahaa ma yaraysan. Waxay naga tahay uun dadaala wixii aad dadaalkan ku weysiin waa xagga waa qadarta Rabbi, laakiin xukuumadduna way dadaashay oo ra-iisul wasaaraha Rooble hogaamiyo. Ka wasaarad ahaanna waqti badan ayaan gelinay xaqiijinta kootada dumarka. Marka waxa aan tabayo oo hadda maqan ma jiraan. Keliya wixii dowlad goboleedyadii madaxdooda ayaan ka rabnaa inay commitmentiga ama ballanqaadka ay sameeyeen inay sidaas u fuliyaan.
Waata wasiirka haweenka keliya ma tihid, sidoo kalena shaqadaada waxaa qayb ka ah xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha inaad u doodo. Marka dadka baahiyaha gaarka qaboo kale adiga ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Marka miyaysan laftirkooda xaquuq ku lahayn inay doorashada ka qayb galaan oo matalaad ay helaan?
Wallahi Wallahi horta guddigaas naftirkooda waxaan u sameynay guddi la dhahayo hubinta xaquuqda aadanaha doorashooyinka oo guddoomiye ka yahay agaasime Burile, oo aan rabno iyagana inay ka shaqeeyaan. Keliya waxay focus gareynayaan qofkii lasoo dulmiyo. Waa og tahay waxaa iska jiro dad minority la dhahayo oo Soomaaliya laiska dhibaateeyo, dad naafa ayaa jiro. Haddii tacdi kale oo guud oo doorashooyinka dhaco, haddii qof lagu xadgudbo, dhammaan waxaan u sameynay guddi. Guddigaas iyagana waxay dabagalayaan ama dhegeysanayaan dacwadaha dadkii lagu soo xadgudbo. Sidoo kale ololaheena waxaa kamid dadka naafada ah in la doorto, iyaguna ay wax doortaan, ay ka mid noqdaan booliska doorashooyinka.
Ma jiraan marka dad hadda baahiyaha gaarka qaba kamid ah oo soo sharaxay oo ama aad idinku dhiirigeliseen?
Waa jira dhowr qofood ayaa isa soo sharaxday, wayna ka mid yihiin dad oo hadda naafa ah oo golaha shacabka ku jiro already, oo hadda aan rabno iyagana inaan moral support aan siino. Dad oo waa jiraan wasaaradda ka shaqeynayay oo indhoolo ah, oo hadda wiil indhoolo ayaa jiro oo isagana rabo inuu isku sharaxo xildhibaan golaha shacabka. Anaa qof kasta oo baahi gaara qabo ama vulnerable group ka mid ah ama dadka nugul ah, wasaaraddeeda waxay u taagan tahay inay garab siiso.
Laakiin wasiir, sida haweenka oo kale marka laga hadlayo qarashka isdiiwaangelinta iyo looga yareeyay xoogaa, dadka baahiyaha gaarka qaba arrimahooda lama gelin. Maxay tahay sababta?
Walaa horta sababta laba nooc bay noqonaysaa. Horta qof markuu rag yahay oo naafo yahay, haddana haddii aad dhahdid raggii kale oo maxaa la dhahay musharaxiinta ahaa lacagteeda ayaa lagaa qaadaya, waa iska waxay noqonaysaa haddana wax kale oo xadgudub kale isaga lagu sameeyey. Marka anagoo moralkooda ilaalinayno ayaan, because gabdhaha iyagaa ku doodayaba in 50% looga dhigo, waa arrin gabdhaha oo dhan ay ka sameyn yihiin. Laakiin qof naafo oo rag ah oo capacity ragga kale le uu leh, haddana haddaan dhahno fiigii ha laga yareeyo wax yarkoo, waan ka wareeganay.
Marka ayagaana dalban.
Iyagaana dalban.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Xaniifa Maxamed Ibraahim oo toddobaadkan marti inoogu ahayd barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.